Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa laba codsi oo aad iyo aad u culus dirsaday. Codsiga koowaad, 79-ka xildhibaan ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ayuu u dirsaday, ayada oo muuqaal ah ayaan idinla wadaagayaa. Weliba codsigaa hanjabaada ku dhex jirto oo haddii aadan maamulka garab siinin, shala waa i baryaysay, anuguna ballantii waa ka baxay, hanjabaad ahaa ku dhex jirtay. Codsiga labaadna wuxuu u dirsaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo uu ka codsaday inuu ku taageero ama uu ka helo taageero siyaasadeed iyo dhaqaale. Siciid Cabdulaahi Deni oo sida la sheegay dhowr mar farriimo u diray Lafta Garaanna oo uga soo jawaabi diiday, ayaa sharuud ku xidhay inuu garab siyaasadeed siiyo Lafta Gareen. Sharuuddiina waxay dhaxashay Lafta Gareen inuu Axmed Madoobe waco. Maantada hadda aan joognana uu kula ballamo inuu ugu tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Muuqaalkan kula wadaagayaa, kuu sii daynayaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu farriin u dhiibay asiga qudhiisu taliyaha qaybta guud ee booliiska Puntland, taas oo loo diray taliyaha ciidamada Danab Puntland Jenaraal Jimcaale Takar, oo uu yidhi ninkaa na wada hadalsi, na dhexdhexaadi, xaaladda cakiran oo na dhex taallana xal u raadi. Kulankii koowaad waa dhacay, laakiin laguma guulaysan. Wixii laga wada hadlay iyo sida Jimcaale uu u jawaabay ayadana waa kula wadaagayaan. Hase ahaatee, marka hore muuqaalka xildhibaanada loo diray oo uu wakiilka ahaay la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ila daawada.
Awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana kana aqbal wir, haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Halhayska rasmiga ana kaasoo noqonaya kan war ka jooga le waay. Waa adduunyo caqligaab caloosha uu ka raraayo ceenkeeda u daayana cid walba aan isku seegnay. Waa gartay. Waxaan rabaa dadweynahayga sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdiina cadowga waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina wax xun oo dhan waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina sharaf bay idinla noolaan doontaa, ximaayadeedaad ku jirtaan waana idin ilaalin doontaa. Waad ogaan doontaan, idinma layici doonto siday hadda ka horba idin difaaci jirtay. Taas horta dadweynahaan leeyahay qaata. Cadowga xadiidka ah waxaan leeyahay walaalayaalo, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga doortay 2000 iyo muxuu ahaa aan soo dhaafaynay triibkan laga dooranaya Koonfur Galbeed, waad ogtihiin. Nin kastow xadiidu nafsi isla gal, adiga isla sheekayso, sida lagugu doortay waad ogtahay. Cabdicasiis madaxweynow bay ahayd, now baad ku darayseen madaxweynow. Haddii afreegunka hadalaasaan madawiinow baad dhahayseen. Now, now macnaheeda waa tuugtan. O iyo W haddii ay u dambayso aabow, waa xushmad, waa isdulleyn, waa isdhuldhigid. Waa fahantay? Hadday ta'niis tahayna hooyoy, abaayoy waaye. Haddii ay tahayna aabbow, awoowow, aboowow waaye. Dukuur hadday tahayna.
Marka madaxweynow, waad ogtihiin nin kasta suu u garguurtay iyo suu u xusulla duubay, waa ogtihiin. Waa la idin idmaday, reer Koonfur Galbeed baan idinku faataxa martay, waa la idin doortay, waa la idin diray. Intaha alwaqt, waqtigii waa dhammaaday. Annaga ma dhammaynin, falaqaa dhameeyey. Falaqa saacadda waa isjartay, waa isjartay. Wa anta kaafil, adoon ogeyn saacaddii way socotay.
Meeshii Koonfur Galbeed ahayd xildhibaanno waa lagu ilhaanaystay, sharaftaa laga bistooladeeyey, si kale maahan horta karaamada laga qaaday, nasabiyadda ayaa laga siibay. Inay maamulka garab istaagaan oo ay taageeraan oy dowladda kala saftaanna waa laga rabaa. Qodobka halkaas ka dhig. Marka qodobka labaad, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wuxuu codsi garab istaag siyaasadeed ah ka dalbaday madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay wararku sheegayaan, codsigaa waa iska diiday, asiga oo ku sheegay Lafta Gareen inuusan ballan lahayn. Maantay Xasan Sheekh Maxamuudka ku dheggan haddii waxyaabaha uu rabo uu u xalliyo uu ballanta uga baxayo. Dhowr mar oo hore uu la hadlay xilligii Axmed Madoobe uu isdooranayay, asigana uu yidhi Axmed Madoobe garab istaag doorashada qabo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ka bax. Sidoo kaleetood markuu ku biiraayey xisbiga JSP, waxaa la sheegay inuu farriin u diray oo yidhi ka daa ha ku biirin xisbigu, xisbi Hiraab ha noqdee, ka daa ha ku biirin, sida ay wararku sheegayaan. Ayadana uu ka dhaga cadaygay maalmihii uu yimiday magaalada Muqdisho oo u yeeray, ayadana uu u imaad diiday oo uu ka dhaga adeegay, dalabkiisana uu fuli waayey. Sida aawadeed inuusan ballan lahayn lana aamini karin, hal sharuudna ay ku xidhan tahay in la siiyo garab istaag siyaasadeed ayuu ku adkaystay Siciid Cabdulaahi Deni, sida wararku sheegayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yidhi dhaqaale waan ku siinayaa, garab istaag siyaasadeedna waad iga helaysaa, laakiin dabaqabad la imaad. Halkaas marka ay taagan tahay, Lafta Gareen wuxuu u yeertay madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo dalka Kenya jooga. Wuxuu yidhi niyahow, kalka inaad adigu damiin iga noqoto ayaan rabaa, Lafta Gareenna aad xaaladahan igala xallido, marna aan Baydhabo ku laabto, doorashana aan qabto. Maanta hadda aan joogno ayaa sida la rajaynayo uu imanayaa magaalada Nairobi, dabadeedna halkaasuu rabaa diyaarad jad ah inuu ka qaato, helicopter micnaha, geysa Baydhabo. Haddii ay u suurtageli weysana, dhanka Etoobiya inuu tago oo diyaarad ka soo qaato helicopter ayuu rabaa, kuna tago magaalada Baydhabo oo uu halkaa ka howlgalo. Wixii ka soo kordha waan arki doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu fariin u dirsaday taliyaha ciidamada Danab, Jenaraal Jimcaale Takar, oo ah nin ay ka dhaxayso caqabad siyaasadeed, kol horena magaalada Laascaano madaxweynaha Jamhuuriyadda ku soo dhoweeyey, ciidamadii oo watay ee Siciid Cabdulaahi Deni oo mushaarka ka goostayna dowladda federaalka ah kala macaamilay, halkaana mushaarkii laga siiyey. Haddeerna nin Dowladda federaalka ka amar qaato, Puntland jooga ah. Fariinta waxaa qaaday taliyaha qaybta guud ee booliiska Puntland, Hebel Cabdi Shire miyaa la yidhaha, ma aqaan, ninkaasaa qaaday. Xalay magaalada Garoowe bannaankeeda maamaqa ay ku wada hadleen. Kulankii koowaadna waa lagu guul daraystay. Sida ay wararku sheegayaanna Jimcaale waa diiday oo gaashaanka ayuu u daruuray. Ayadana kulan kaleetood ayaa dhiman. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo wadaagayaa. Muuqaalkana sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen Filow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.